Xidhnow Badda Cas 24.
Dadkani macalusha iyo
Muddo ku dhow 2 sano waxa uu khilaaf xoog badani ka taagan yahay xubnaha komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo guddidii hore ee qabatay doorashadii madaxweynenimo ee Somaliland ay ka bilaabmeen khilaafku, islamarkaana uu salka ku hayay, ayaa markii ay guddidii hore meesha ka baxday waxay mar kale khilaaf ka keeneen guddida cusub ee xubnaha komishanka doorashooyinka oo ay ka maqan tahay xibintii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intaasi kadib ansixin ay golaha wakiiladu gacanta u taageen xubnaha guddidaasi iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland lagu dhaariyey xubnahaasi, doorasho kaliftay in la doorto islamarkaana loo magacaabo xubin ka mida inuu noqdo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka. Intaasi oo dhan kadib, xubno ka tirsan culimmada iyo ganacsatada Somaliland ee dalka ayaa isu xilqaamay inay khilaafkaasi meesha ka saaraan. Waxay maalintii shalay ay soo saareen go'aamo tala soo jeedina.
Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare.
Ra'yigoodii baanu qaadnay, qoladooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay, waxay nala noqotay sidan uu guddoomiyuhu akhriyey maanta. Waxay nala noqotay inaanu soo jeedinno komishankii dambe la kala diro, kii dambe la kala diro, sababtoo ah khilaaf buu ku bilaabmay judhiiba, khilaaf buu ku bilaabmay. Sidaa daraaddeed waxaa intaa noo raaca, maalin baanu la kulannay annagoo soddonahoo 7 cisho nala sugaanu naga ka codsanayoo way naga aqbaleen. Haddana maalin labaad dibay isbedeleen maalintiiba. Waanu waa sidee waxaa laga sheegayey, anigu afkooda kamaan maqale, ragga ka mid sheegayeen barashar baana la saaray. Dee markaa hadhowna soo barashar la saari maayo markay doorashadu timaado.
Ilaa iyo haatan ma jirto go'aan kale oo taasi ka duwan. Xubno ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay u arkaan tala soo jeedintaa ka soo baxday ganacsatada iyo culimmada dalka.
Go'aankaa waxaan u arkaa in go'aan aan meel laba raacsanayn. Waxay ka dhigan tahay oo kale madaxweynihii ruuxiga ahaa eenu jeclayn hala soo celiyo ayay ka dhigan tahay. Waxaanu leenahay, haddaad taa tiraahdo, waxaanu leenahay annaguna madaxweyne Siilaanyo hala soo celiyo baanu leenahay. Waayo dee waxaa ku hadasheen baa caynkaas waa wax lagu kala tegey oo xildhibaanadii qaynuuna oo la baaskareeyey oo sanadii bar laysku soo haysay haye commissionkii laysku soo haystay sanadii bar aynu bedelayo naga bedelayo bedeli mayno, haddana hana lagu soo celiyo. Waxay ka dhigantahay dee Siilaanyana hala soo celiyo. Markaa taa ma raacsanin, wax kale keena baanu leenahay.
Qoladana si madashii bay nagu noqon madashan haddii aan ka joogna kuwana ma nagu soo kordheen. Marka waxaan leenahay waryaaleen qaynuun, wax qaynuuni aynu ku wada hadlo oo loojiga aynu ku wada hadlo baan leeyahay.
Go'aankii ay odayaashu soo saareen iyo culimmadu iyo tijaartu, waxaan u hubaa dee dastuurka waa ka marsan tahay meel waa ka dastuurkaynu ka shaqaynaa, isugu nimaadnaa. Dastuurna ma ahayn, diinna ma ahayn, maslaxadna ma ahayn. Marka ugu horreysa dastuurku wuxuu sheegayaa kimishankii hore wuu dhammaaday, kimishan dambaa la bilaabayaa, kaasaa joogaya, waa la doortay, waa la dhaariyey, cod baa loo qaaday, guddoomiyay yeesheen, alla kala diro dee macquul maaha.
Waxaynu eegi doonnaa mucaaridka go'aamadaasi tala soo jeedinta ee maalintii shalay.
Sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi oo ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu. Waxaan kaloo ku darayaa intaa ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah. Markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha. Markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta. Waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaannu nahay xisbiga Waddani. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta Waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqbalnay.
Ka tirsan golaha wasiirada oo ku hadlayay afka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna hadallo isburinaya ka yidhi go'aankaasi maalintii shalay lasoo saaray. Bal aynu eegno Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo ku hadlay afka xukuumadda Somaliland guud ahaan, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen.
Ugu dambeyntii, guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo, komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay.
Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan arrin yar ka idhaahdo hadalkii ka soo baxay odayaasha sharafta iyo karaamada iyo milgaha ku dhexle bulshada reer Somaliland ee dhexdhexaadinayay xisbiyada. Kana hadlay arrimo ku saabsan qaabkii doorashada iyo komishanka qaranka. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaaran, dalku sida aada og tihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul.
Somaliland oo inta badan ganacsatada iyo culimmada ay marjac u ahaayeen, waxaana iyaguna ay noqdeen kuwa samato bixin waayey khilaafkaasi kala duwan ee muddada soo taagnaa. Waxaa maalinta berriya oo 18-ka bisha ku beegan la filayaa inay dalka soo gaadhaan qaadhaanbixiyayaasha amba beesha caalamka oo inta badan Somaliland ka taageerta arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.